Soo dhow walaal, magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Walaal Sahra lidhaa, Nairobi idinka soo ah.
Hay, maxaad jeceshahay sheekh inaad weydiiso?
Sheekha waxaa weydiinaa walaal, ninka isagoo caraysanado xaaskiisa dhaho waan ku furay, oo markii dambena dhaho qashad iyo ulakac midna igama aheen iyo rabitaan, ee caradiyaa iga tambadisay, markaan ku dhawaaqa kadib aa ogaaday. Xaaladaasaa raba inaa ogaado.
Aad baad umahadsan tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Cabdicasiisow, horta dad iyagoo faraxsan oo qoslaya isfura sida caadiga ma jiraan. Xaalad aan caadi ahayn buu dee sida inta asalkii kusoo baxaa furiinku. Ninka isagoo cadhaysan xaaskiisa waan ku furay hadduu yidhaahdo, carada waa saddex qaybood. Qof aan ogeynba wuxuu yidhi oo aan xasuusanin, dabcan dadku waa kala cara kululyahay. Halka qof laftiisu carada qabataay way kala xoog badan tahay. Heerka caradu hadday gaadho inuusan wuxuu yidhi garanaynin iyo wuxuu sameeyey garanaynin, waxba kama furmaan ninkaasi. Qof caqliga iyo garashadiisuba joogta maaha, xukmulmajnuun buu qaadani. Hadday caradu dad khafiifka ee caadiga ee waxa dadka maalin walba dhex marta tahayna, dalaaqiisu wuu dhacayaa. Hadduu wuxuu yidhi garanayo, wax ka tan badanna riixayo, is isxajin laaya, halkaa waa halka culimmadu ay isku qabteen, ay ku kala aragti duwan yihiin. Dhinacan miyaan raacinaa oo ma dhacayaan dhahnaa, wax ka tan weyn baa ninka waday, mise dhinacan aan raacnaayo wuxuu garanayuu sameeyey, wixii garanaya kasuu u sameeyey? Anigu tan dambaa ila saxan, lakiin masale khilaaf ka jiro. Ninka iga dambeeya la weydiiye ma dhacaya inuu dhaha waa laga yaabaa, laakiin anigu inuu dhacaya ila raajixsan, maadaama isagoo mukalafa si qasad iyo ku talagalos garanaya uu u yidhi, aniga inuu xukunkeedu isaga qabanayo, jidduhuna jiddun wahasluhuna jiddun uu gelayo, dhabtiisa iyo kaftankiisaba dalaaqu waa dhab. Taas aniga ila xoog badan. Billahi towfiiq.
Shukran. Waan filayaa saa'ilkaasi inuu su-aashaasi fahmay.